Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkani waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 12-ka bisha 12aad 2019. Wararkan idin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah ururka Shabaab oo shaaca ka qaaday magaca ninkii hogaaminayay weerarkii lagu qaaday hoteelka SYL. Dowladda Soomaaliya oo sabab yaab leh u xirtay laba ka mid a askartii toogatay Shabaabkii weeraray SYL. Wasiir Sabriye oo shaaca ka qaaday habka loo qaybinayo 20-ka xildhibaan ee Ahlu Sunna. Maraykanka oo ka cagajiidaya inuu cafiyo deynta uu ku leeyahay Soomaaliya. Faahfaahino ku saabsan dagaal khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Boosaaso. Golaha wasiirada oo ansixiyey hindisa sharciyeed muhiim ah. Iyo diyaarad daron ah oo kusoo dhacday gobolka Hiiraan. Intii hore, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsan tahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, iminkana kusoo dhowaada warkii oo dhammaystiran. Al-Shabaab ayaa shaaciyey magaca nin ay sheegeen in uu hogaaminayo weerarkii ay ku qaadeen hotelka SYL ee magaalada Muqdisho. Kooxda Al-Shabaab ayaa shaacisay magaca dagaalame ay sheegtay inuu ahaa ninkii hogaaminayo weerarkii ee kooxdaas habeenkii Talaadada ah ka fulisay gudaha hotelka SYL. Idaacadda Andalus ee ay kooxdan maamusho ayaa magaca ninkaas ku sheegtay Saadaq, waxayna baahisay cod la sheegay in ninkaasi looga duubay taleefanka intii uu ku sugnaa gudaha hotelka ee weerarka uu ka socday. Dabagalka Wararka ma xaqiijin karo in codka la duubay uu yahay mid ka imaaday gudaha hotelka. Ninka magaciisa lagu sheegay Saadaq ayaa sheegay in hoteelka ay ka soo galeen dhanka wadada xigta madaxtooyada, inkastoo xogta aanu helnay ay sheegayso inay ka yimaadeen dhanka Ceelgaabta. Weerarkaas ayaa waxaa lagu dilay shan qof oo saddex ka mid ah ay ahaayeen Shabaab, halka labada kalena ay ahaayeen askar, sida ay dowladda sheegtay. Al-Shabaab ayaana sheegtay dhimashada 25 qof. Kadib howlgalkaas qaatay muddada saacadaha, ciidamada dowladda ayaa ugu dambeyn ku guuleystay inay dilaan dhammaan shantii dableeda ee weerarka soo qaaday, islamarkaasna ay xoreeyaan gacan ku haynta hoteelka. Dhinaca kalena, xogag aanu helayna ayaa tilmaamaya in dowladda federaalka ay xirtay laba ka mid ah askartii toogatay Shabaabkii weerara SYL. Taliska ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ayaa xiray laba askari oo ka tirsan ciidamada koofi casta ee madaxtooyada Soomaaliya, sida ilawareedyo ay noo sheegeen. Labadan askari oo ku kala qornaa kontaroolka Kashmiir, oo ah halka laga ilaaliyo wadada isku xirta madaxtooye iyo Xaawataako, ayaa la xiray, waxaana ilaa hadda ay ku jiraan xabsi. Magacyada askartan xiran ayaa lagu sheegay Burhaan iyo Cabdulaahi Jiirow, waxayna ahaayeen askartii toogatay laba ka mid ah Shabaabkii weeraray hotelka SYL ka hor intaysan gudaha u gelin hotelkaas. Sababta loo xiro waxaa lagu sheegay in loo haysto laba qori oo ay lahaayeen raggii ay dileen oo maqan. Saraakiishu waxa ay sheegeen in hubkaas ay Shabaabka wateen ay u baahan tahay dowladda, halka askarta xiran ay sheegeen inaysan arkin oo aysan ogeyn halka uu jiro hubkaasi. Caadiyan hubka laga furta Shabaab xilliyada ay weerarka soo qaadaan waxaa qaata saraakiisha dowladda iyo askarta, waxayna ahayd arrin soo jirtay, balse dowladda ayaa hadda bilowday inay hubkaas la wareegto si baaris loogu sameeyo. Geesta kalena, Wasiir Sabriye waxa uu shaaciyey habka loo qaybinayo 20-ka xildhibaan ee Ahlu Sunna. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, Mudane Cabdi Maxamed Sabriye, ayaa faahfaahin buuxda ka bixiyey heshiis ay wada gaareen Ahlu Sunna iyo dowladda dhexe. Sabriye oo wareysi gaara siinaya laanta afka Soomaaliga ee VOA-da ayaa sheegay in heshiiskaas cusub uu yahay mid muhiim u ah, islamarkaasna soo afjarayo khilaafkii xoogganaa ee ka taagnaa dhismaha maamul loo dhan yahay oo loo dhiso deegaanada Galmudug. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday sida loo maareynayo 20-ka xubnood ee Ahlu Sunna ee ku yeelanayso baarlamanka labaad ee maamulkaas, isagoo xusay in si miisaaman oo qaab beeleed ku dhisan loo qaybin doono xildhibaanadaas, ayna soo xuli doonaan Ahlu Sunna, iyadoo la raacayo heshiiskii la gaaray sanadkii 2015-kii. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale carabka ku dhuftay in hadda xal laga gaaray arrimihii la isku hayay, isla markaasna la gudagali doono howlahaas oo xulista xildhibaanada cusub, kadibna la aadi doono doorashooyinka xiga.
Waxaa kaloo intaasi ku daray inay ka go'an tahay sidii loo dhisi lahaa maamul mid ah oo u dhan yihiin beelaha dega gobolada Galgaduud iyo Mudug. Hadalkan ayaana ku soo aadayay iyadoo xal rasmi ah laga gaaray khilaafkii xoogganaa ee dhowrkii bilood lasoo dhaafay ka taagnaa magaalada Dhuusamareeb. Khilaafkan ayaana saameeyey howlihii doorashada Galmudug oo marar badan dib u dhac ku yimid sababo la xiriira tabashadii ay qabeen hoggaanka sare ee Ahlusunna. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Iminkana Maraykanka ayaa ka cagajiidaya inuu cafiyo deynta uu ku leeyahay Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa ka cagajiidaysay inay cafiso deymaha ay ku leedahay dalka Soomaaliya oo gaaraya $1 bilyan. Qorshahan deyn cafinta dalka Soomaaliya ayaa ah qorshe weyn oo lagu doonayay in laga cafiyo deymaha lagu leeyahay dalka Soomaaliya, taas oo la doonayay in ay dhacdo horaanta sanadkan soo socda. Hase yeeshee, waxaa soo baxaya warar sheegaya in wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka aysan u gudbin qorshaha deyn cafinta Koongareeska dalka Maraykanka, taas oo la doonayay inay dhacdo ka hor dhammaadka sanadkan. Sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan dowladda Maraykanka oo soo xigtay wargees Foreign Policy, Koongareeska dalka Maraykanka ayaa la doonayay in loo gudbiyo qorshaha deyn cafinta dalka Soomaaliya, iyadoo miisaaniyadda Maraykanka lagu darayo lacag gaaraysa 35 milyan oo dollar. Hase yeeshee, siyaasadda dalka Maraykanka oo meel xasaasi ah maraysa ayaanan suurtogelin in loo fuliyo qorshihii deyn cafinta habraacii loogu talagalay. Arrintan ayaa haddii ay dhacdo waxaa dib u dhac weyn ay ku keenaysaa dowladda federaalka. Dhinaca kalena, waxaa la dareemayaa in safiirka Maraykanka ee Soomaaliya u qaabilsan, Donald Yamamoto, uu ka fakarayo inuu iska casilo xilka uu hayo dowladdiisa si ay qabaan siyaasiyiinta Maraykanka. Yamamoto oo ah diblomaasi waayo aragnimo dheer u leh qaaradda Afrika, horena usoo noqday kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ee qaaradda Afrika intii u dhexeysay 2017-kii ilaa 18-kii, kahor inta aan loo magacaabin safiirka Maraykanka ee dalka Soomaaliya. Haddana waxaan la ogeyn sababta keenaysa in uu xilkaasi iska casilo. Faahfaahino dheeraadna waxay ka soo baxayaan iska horimaad dhimasho sababay oo ka dhacay magaalada Boosaaso. Waxaa soo baxaya faahfaahino ku saabsan iska horimaad ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, kaas oo sababay dhimashadii dhaawac soo gaaray dad shacaba. Iska horimaadkan ayaa bilowday markii rag bastoolada ku hubeysan ay weerareen sarkaal ka tirsan waaxda canshuuraha maamulka Puntland oo ku sugnaa suuqa magaalada Boosaaso. Sarkaalkan oo ku hubeysnaa bastoolad iyo dableyda soo weerartay ayaa la sheegay inay dhex martay israsaaseyn socotay muddo daqiiqada ah oo saameyn ku yeelatay dhaqdhaqaaqii suuqa. Dableyda weerarka soo qaaday oo laba nin lagu sheegay tiradooda ayaa markii dambe ka baxsaday goobta, iyadoo ciidamada ammaanka ee goobta soo gaaray ay sameeyeen baaritaano, kumana guuleysan inay qabtaan dableydii baxsatay. Sarkaalkan ayaa ka badbaaday weerarka lagu soo qaaday, balse waxaa ku naf waayey nin ka tirsanaa qoomiyadda Oromada ee ka xogsada magaalada Boosaaso, halka qof kalena uu ku dhaawacmay weerarkaasi. Iminkana golaha wasiirada Soomaaliya ayaa ansixiyey hindi sharciyeed muhiim ah. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen Muqdisho waxa ay ku meelmariyeen hindi sharciyeedka difaaca qaranka oo golaha uu soo gudbisay wasaaradda difaaca. Shirka ayaa sidoo kale lagu ansixiyey xeerka cafiska dadka dowladda isku soo dhiiba, xeerkan hay-adaha aan dooliga ahayn iyo siyaasadda shaqo abuurka qaran oo ay soo diyaariyeen wasaaradda qorsheynta iyo shaqada. Golaha ayaa soo dhoweeyey heshiiska dowladda federaalka iyo Ahlusunna Waljamaaca ka gaareen dhismaha Galmudug loo dhan yahay, waxaana ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo guddoomiyey shirka uu bogaadiyey tanaasulka ay sameeyeen dhinacyada Galmudug. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha ayaa amray guddiga gurmadka fatahaadaha inay wax ka qabtaan xaaladda Afgooye iyo Gardafuu oo ay daadadku saameeyeen. Shirkan intuu socda ayaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya waxaa golaha wasiirada uu warbixin ka siiyey weerarkii hoteelka SYL lagu qaaday, waxaana golaha wasiiradu ay dhankooda bogaadiyeen dadaalka laamaha amniga iyo tallaabooyinkii geesinimada lahaa ee ciidamadu ku badbaadiyeen dadkii shacabka ay ku sugnaan gudaha hoteelkaas. Ugu dambeyntiina, diyaarad ayaa waxa ay ku dhacday gobolka Hiiraan. Diyaaradan oo ahayd nooca droniska ayaa ku dhacday deegaan lagu magacaabo Biyaneef ee duleedka magaalada Buulaburde ku yaala, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka. Goobta diyaaradda ee ku dhacday oo dhul bannaan ahayd waxaa durbaba hawada deegaankaas soo galay diyaarado kale oo dadka deegaanka cabsi ku abuurtay. Ciidamada AMISOM ee ku sugan magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa halkaasi ka baxay, iyagoo aaday halka ee diyaaraddu ku dhacday si ay usoo qaadaan burburka diyaaradda. Goobta diyaaraddan ee ku dhacday ayaa waxaa kaag dhowaa ciidamo ka tirsan Al-Shabaab.
Waxaana cabsi laga muujiyey burburka diyaaraddaas inay gacanta u gasho Al-Shabaab. Diyaaradaha droniska ee wax duuba ayaa dul wareega hawada deegaanada ee maamulaan Al-Shabaab si halkaasi muuqaale uga soo duubaan. Al-Shabaab ayaa dhowr mar gacanta ku dhigay diyaarado dronis ah oo ku dhacay deegaanada ee maamulaan kooxdaasi. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalkana share garee. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.